Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada ugu waaweyn warkeenna waxaa ka mid noqonaya:
Waxaan codsanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, aan cod dheer ku leenahay, baggaan dhulka ku haynaa. Kolley nin weyn oo odaya weeye, arartaas waa fahmi karaa. Annaga iyo ilmaheeniba baggaan dhulka ku haynaa. Waxaan ugu haynaa baahida jirta awgeed. Waxaan dhaqan celinaynay nimanka dhallinyarada ah iyo odayaashaba leh oo maaragtay shabaaba kaah oo dowladda ka soo horjeeday baa meesha annaga ku dhaqan celinaynay. Raggii aan dhaqan celinay baa maanta waxay yihiin janamo xil ka haya dowladda oo hebel iyo hebel iyo aan dhihi karno, korneylo, kabtanno, dablayaal. Annaga dhaqan celinay oo macallimiinta ahaa oo sidaa u soo shaqaynana, haddii Alla kuu roon yahay, hal ninoo alif lahu naguma darna. Adigu waana la hadlay agaasimayaashiyaa noo yimid, wasaaradda amniga ka socday. Waxaa la yidhi wax la idiin hayo ma jirto, albaabkuna waa furan yahay, qofkii rabaa waa iska tegi karaa. 250 qofood oo soo dhiibayaalah ayaan haynay. Annagoo 250 qofood oo soo dhiibayaal hayna, inaan nidhaahno haddii oo dowladda Soomaaliya ay nagu og tahay, inaan nidhaahno maaragtay war annaga waa ka tagnay, wax noo qaadmo waa noqon weysay. Waayo waxaa la yidhi ninkii 30 qodaahu beri kuma darsan waayo. Inaan sidaasaan ku qorshaysano inaan adkaysanno. Bishii koowaad xuquuqa maana helin, bishii labaadoo haddeerna ma rajaynayno. Garaam la'aanna waan ahayn, waxba waxbaa ka sii daran. Iyadoo ay saasoo tahay, haddii Alla kuu roon yahay, wasaaradda amniga raggii ka socday waxaa nooga soo yeertay iyadoo ay meeshii ku xaraysan yihiin dadkii soo dhiibay oo haddeer ugu dambeeyey wasaaradda gaashaaniga laga soo qaaday 6 maalin ka hor la keenay: "Ordahaya, iska taga meeshaan, maaragtay, dowladdu idinma baahnee."
Xasan Sheekh Maxamuud oo mushaarka ka joojiyey ciidamo si gaar ah oo dagaalamaya Shabaab, dhaqan celinna u sameeyey kuwa kasoo goostay kooxdaasi. Gadood ay sameeyeen oo lagu kala fasaxay dhowr sargaal oo Shabaab ah. Sidee u aragtaa in xilligan ay ciidamo tababar aada u sarreeya heestaa ay ka cabanayaan mushaar la'aan, gunno la'aan iyo cunto la'aan muddo 5 sano kadib? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay: Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mushaarkii ka joojiyey ciidamo si gaar ah ula dagaalamaya kooxda hubeysan ee Shabaab, dhaqan celinna u sameeyey kuwa kasoo goostay kooxdaasi. Mar kale fashil maamul iyo maareen la'aan weyn oo xagga ciidamada ah ayuu wajahayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo dowladdiisa, iyadoo lasoo sheegayo markan in ciidamo fara badan aysan wax mushaara qaadan muddo ka badan dhowr bilood oo dowladda la sheegay in ay tani xal u heli weysay. Tani oo mar kale muujinaysa in dadkaas iyo weliba askartaasi ay markan wajahayaan dhaqaale darri aada u hooseysa oo la xiriirta in dowladda federaalka ah lacagihii iyo mushaaraadkii gebi ahaan ay goosatay. 5 sano kadib waxaa la arkayaa in dowladdii Soomaaliyeed ay mar kale bannaanka usoo saareyso in ciidamadii ay mushaar u la'dahay. Tani oo mar kale muujinaysa in Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa durba ay soo baxday filashadii la xiriirtay arrimaha ciidamada iyo in aysan wax mushaara u haynin ciidamo ku sugan xerada Sarandi, kuwaas oo tababar casri ah qaba, sidoo kalena dhaqan celin u sameeya ragga hubeysan ee kasoo goosta kooxda Al-Shabaab. Xaaladda ayaa hadda isbedeleysa, waxaana markan wararka qaarkood ay tilmaamayaan in Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ay ku fashilmeen xal u helista arrintaas kadib muuqaalo iyo codod lasoo bandhigay oo ciidankaasi ay ku cabanayaan oo baraha bulshada wareejinayay saacadihii ugu dambeeyey. Balse wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed soo saartay ku shaacisay in dib u habeen ku socoto barnaamijka dhaqan celinta xubnaha kasoo laabta fikirka kooxda Al-Shabaab. War-saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay in si qaldan loo tabiyey barnaamijka dhaqan celinta, waxayna wasaaraddu sheegtay in dib u eegis ku sameysay barnaamijkeedii hore ee shaqada. Wasaaradda amniga ayaa sidoo kale xaqiijisay in hakad ku yimid dhaqaale ay ku kaalmeyn jireen barnaamijkan dhaqan celinta xubnaha soo goostay qaar ka mid ah wadamada caalamka. Sidoo kale waxa ay sheegtay in dhowaan la fasixi doono lacagood dib looga celiyey Ciidamadaas iyo dadka dhaqancelinta loo sameynayo ku sugan xerada Sarindi. Tani waa mar kale muujinaysa in dowladda ay dibo bilowday musuqmaasuq weyn iyo in la lumiyo lacagaha ay qaataan ciidamada halkaasi ku sugan. Wasaaradda Amniga ayaa sidoo kale waxay sheegtay inay ku wargelinayso dhammaan xuquuqihii ee ka maqnaa ciidamadaas in dib loogu fasaxi doono mar dhow, waxayna sheegtay in dhaqaale yari ay jirto, balse dib u habeen la sameynayo. Wasaaradda Amniga dowladda federaalka iyo xukuumadda waxay dib u habeyn iyo sidoo kale dardargelinba ku wadaan howlaha ahamiyadda u leh dagaalka kooxda Al-Shabaab, balse lama oga sida xaalku noqon doono, maadaama ay tahay markii ugu horreysay oo la ogaaday in ciidamo ka tirsan dowladda federaalka markan ay wajahayaan mushaar darri weyn iyo in dowladda ka jaratay lacagihii yaraa ee ay siinaysay. Ciidamadan Xasan Sheekh mushaarka ka joojiyey ayaa si gaar ah ula dagaalama kooxda Al-Shabaab, mararka qaarkoodna waxay dhaqan celin u sameeyaan xubnaha iyo saraakiisha kasoo goosta kooxda Al-Shabaab, waxayna hadda tani ay sahlaysaa in la waayo cid arrintaasi ka shaqeysa iyo cid Shabaab ah oo is soo dhiibta si dowladda ay ula shaqeeyaan. Fashil maamul iyo fadeexad weyn ayaa ka taagan hay'adaha amniga dowladda, gaar ahaana wasaaradda amniga gudaha. Waxaana la sheegay in uu hareeyay musuqmaasuq weyn bixinta mushaaraadka qayb ka mid ah ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waa markii ugu horreysay tan iyo markii Farmaajo meesha uu ka baxay in la maqlo ciidamo mushaar la'aana iyo dowladdii oo ku andacoonaysa in iyadu mushaarkii ay jaratay, balse dib u habeyn iyo sidoo kale dib u qaabeyn lagu sameyn doono howlaha shaqada ee ay hayaan cutubkaas ka tirsan ciidamada dowladda iyo qeybta dhaqan celinta. Gadood ay sameeyeen ayaa lagu kala fasaxay dhowr sargaal oo Shabaab ah. Tani oo mar kale muujinaysa in halkoodii ay kasii ambaqaadi doonaan laynta iyo dilalka shacabka ay u geysanayaan. Waxaa bannaanka usoo baxaya xogo kala duwan oo tilmaamaya in dad ka mid a askartii ee kasoo goostay iyo weliba saraakiil sare oo Shabaab ah oo ku sugnaa xerada Sarandi ay gadood ay sameeyeen uga baxsadeen xeradaasi, kadib markii dowladda ay ka waayeen in ay suuragal ahayn in mushaarkooda ay bixiso. Xaaladan ayaa mar kale muujinaysa in saraakiishan Shabaab ka tirsanaa ee lagu daayay suuqa ay suuragal tahay in ay dib ugu laabtaan ficiladoodii hore ee gumaadka iyo xasuuqa shacabka haddii aan xal loo helin. Tani oo mar kale soo dejinaysa inay sii yaraanayso aaminaadda dowladda iyo in ay ciidamada amniga gutaan waajibaadkooda qaran, maadaama dowladda aysan ka helinin xuquuqaadkooda. Waxaa la sheegayaa qaar ka mid ah saraakiisha goostay xeradaasi ee gadoodkii lacag la'aanta awgeed u goostay in ay dibbo weeraro ku bilaabeen wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalk Soomaaliya. Faahfaahinno ayaa laga helayaa weerar ee dhowaan lagu qaaday xerada guulwadayaasha ee ku taalla meel u dhow wasaaradda gaashaandhigga ee magaalada Muqdisho. Weerarka ayaa loo adeegsaday bambaanooyin oo lagu weeraray xerada guulwadayaasha, waxaana fuliyey koox ka tirsan Al-Shabaab, iyagoo dhacay ama isagoo dhacay weerarkan fiidnimadii hore xalay, dabadeedna uu xigay dagaal muddo kooban socday halkaasi ku dhex maray ciidamada dowladda iyo xubnihii Shabaabka ahaa weerar ku qaaday xeradaasi. Lama oga khasaaraha rasmiga ee ka dhashay weerarkan ee ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho, mana jirto wax war oo ka soo baxay dhanka saraakiisha dowladda Soomaaliya oo ku aadan khasaaraha ka dhashay weerarkaasi. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dul hoganaysa fulkaanooyin siyaasadeed oo waaweyn iyo fashilka maareynta ciidamada mushaarkooda iyo in askarta xuquuqaad ay ka helaan dowladda. Ugu dambeyn, sidee ayaad u aragtaa daawada in xilligan ay ciidamo tababar aad u sarreeya heesta ay ka cabanayaan mushaar la'aan, gunno la'aan iyo cunto la'aan muddo 5 sano kadib? Ka dhankeena dhanka wararka ahaan, inagu waa fashil iyo fajac weyn iyo anfariir kusoo wajahan ciidamada qalabka sida ee dowladda dhammaantood, maadaama sanadkii ugu horreeyey ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay la kowsadeen in laga jarto gunnooyinkii, mushaaraadkii iyo sidoo kale xuquuqaadkii kala duwanaa ee dowladooda iyo dalkooda ay ku lahaayeen, taasoo adkeynaysa inay gutaan waajibaadkooda qaran. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo 5-tii sano ee uu ahaa madaxweynaha jamhuuriyadda hal mar xitaa ma dhicin in askar mushaarkooda ay waayaan, bal iskaba daayay waa dowladdii ugu horreysay ee mushaar korin u sameysa askarta iyo saraakiishooda. Balse daawadaada fikirkaaga nagula wadaag qaybta hoose ee commentiska 5 sano kadib si aad u aragto in la arkay ciidamo iyo saraakiil tababar heer sarreeye qaba oo ka cabanaya mushaar la'aan iyo xuquuq la'aan dhanka dowladda ah. Guud ahaan saaxiibayaal, waa nageyntaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya.
Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.